Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oon xafiiskiisa kula yeelanayo duqa degmada Boorama, Mudane Maxamed Axmed Warsame. Ugu horeyn, mudane guddoomiye, waan kaaga mahad celinaynaa inaad waraysigana siisid telefishinka CBA. Ugu horeyn, kusoo dhawo telefishinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Mar labaadna waan soo dhaweynayaa telefishinka CBA iyo saxafigaba. Waan dhowahay, waad mahadsantahay.
Gudoomiye, aada iyo aad ayaad u mahadsantahay, waana kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga. Dhowaan dalka Jabuuti ayaa safar muddo qaatay ood ugu maqnayd. Ujeedada uu safarkaasi daaranaa, bal adoo faahfaahin naga siinay.
Waad mahadsan tahay. Bacda salaan, kolley safarkaasi wuxuu ahaa safar toddobaadkii ugu dambeeyey aan ku joogay dalka Jabuuti, kaasi oo ay kasoo qayb galeen maayaro iyo maayar ku-xigeenno kale oo dalka Somaliland ah, oo 11 maayar oo ka mid ah iyo maayar ku-xigeenadii degmooyinka matalayay. Waxaa kale oo qayb ka ahaa wasaaradda arrimaha gudaha saraakiil ka socday, arrimaha wasaaradda arrimaha bulshada, hay'adda UNDP. Wuxuuna ku saabsanaa sidii golaha deegaanka ama maamulada cusub ee la doortay aqoon isweydaarsi iyo hogaaminta suuban, taasi oo ay ujeedadeeduna ahayd in la horumariyo adeegyada bulshada loo fulinayo iyo hogaamintaasi oo keenaysa in la gaadho halkaynu hiigsanayno oo ah yani Boorama ama degmooyin horumarsan in la gaadho haddii la haydha. Marka kulankaasi wuu soo idlaaday, kulan wax ku ool u ahaa, faa'iido badanna u leh kolley maayaradii iyo maayar ku-xigeenadii kasoo qayb galay kulankaas.
Gudoomiye, aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa mar kale iyo mar saddexaadba. Muddo yar, muddo kooban baa hadda xilka degmadan aad mas-uul ka tahay. Muddadaas waxyaabihii inii qabsoomay ee ugu waaweynaa aad xusi kartid, bal laba iyo saddex adoo bulshada u sharaxay.
Horta run ahaantii dee muddadan joognaa waxa weeyaan 6 bilood, waxaa noo dheer maalmo kooban. Muddada aan joognana waxaan ku shaqaynaynay kolley howlihii 6dii bilood aan ugu nimidnay ee degmada ka socday, taasi oo aan doonayno inaan halkii ay taagnaayeen hore uga sii qaadno. Waxaan rajaynaynaa inay bulshadu hesho adeegyo hufan oo loo shaqeeyo oo xilli kasta loo qabto. Taasina waata dowladda hoose ay u xil saaran tahay. Run ahaantii waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid a dhibaatada ugu badan ee dadku ay dareemayaan waxa weeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda guud ee magaalada. Taasi waxaa kow ka ah markaa in wadooyinkii la bilaabo. Waxaynu ognahay in 4 kilomitir iyo bar waddo ah aynu wejigoogii hore iminka bilownay, oo 2 kilomitir iyo 200 mitir ay socdaan, oo waddadii mainka ahayd ay ugu horeyso. Waxaana rajaynaynaa 2 kilomitir iyo 200 mitir oo kale iyaguna soo ka bilaabmaya haddii Ilaahay idhaahdo, iyaguna inay iminka inoo bilaabmaan oo gacantaan ku hayno. Waxaa jira qorshihii master planka oo magaalada si fiican u socda oo wasaaradda howlaha guud ay hogaaminayso, isaguna gebagaba ku dhow. Waxaa ka mid a nadiifintii magaalada oo ay iminka socoto, in si joogto ah magaalada loo nadiifiyo. Taasina waxay keentay markaa in magaalada bilicdeedii ay isbeddesho. Waxaa ka mid a dardargelintii aanu ku samaynay kawaanka oo wax badan isagana laga qabtay oon dayactir ku samaynay. Waxaa ka mid a garoonka kubadda cagta oo dunsanaa. Waxaa ka mid a sayladda xoolaha. Marka horumarkuna dee waxaa la idhaha Rooma maalin keliya laguma dhisin. Waxaana rajaynaynaa in sanadkanna in ku dhow 20 mashruuc ay noo fulaan haddii Ilaahay idhaa.
Mudane, dhowaan dowladdiina hooseed horkacaysid waxaad bilowdeen bilicda magaalada inaad kor u qaadaan oo aad laydhar ku xidhaan wadada dowladda hoose hormaraysa ilaa iyo wadada dhinaciga kale. Horumarkaa aad iyo bilicda aad magaalada kor u qaadayseen maxay nii suurtageliyay baas odhan karta?
Horta run ahaantii dee waxaa suuro geliyey, marka horeba waxaanu dareensanayn inay jirto baahi bulshadu ay u qabto in loo fuliyo adeegyo hufan. Kadib markii aanu dardar gelinay hawshii ka socotay dowladda hoose oo ay ka mid tahay sidii loo heli lahaa dhaqaalaha cashuurta ummadda ku waajibay iyo in la isla xisaabtamo iyo in qof kasta mas-uuliyaddiisa uu qaato, waxay keentay inaynu soo gaadhno wixii dhaqaalena soo gala in ummaddii bixisay iyaga lagu celiyo. Marka cashuurta oo si wanaagsan loo maamulaa waxay keenaysaa adeegyada iminka la qabtay iyo kuwo kale oo ka fara badanba inaynu qabsan karno. Inta badan dadkana maskaxda waxaa kaga soo noqnoqda JPLG-ga. Horena waanu sheego, JPLG wuxuu ka yahay 10% wax ka yar adeegyada bulshada ay u fuliso dowladda hoose. Lacagta dowladda hoose sanadkan u qorshaysan waxa weeyaan $4 milyan in wax loogu qabto ummadda. $300,000 buu JPLG gu bixiyaa. Markaa $300,000 waxay ka tahay lacag aada u kooban. Marka waxaan rajaynaynaa in cashuurtaasi ummadda laga ururinayo in iyaga lagu celiyo. 1 kilomitir maaha, waxaan rajaynaynaa sanadkan aynu iminka galnay 10 kilomitir in ku dhowo wadda ah in dowladda hoose ay dhisto haddii Ilaahayda. Waxaan rajaynaynaa in 5 kilomitir oo laydha la sameeyo. Waxaan rajaynaynaa bilicda inay isbedesho dowladda hoose. Waxaan rajaynaynaa in haddii Ilaahay idhaahdo dabdemiska oo kale gaari loo iibiyo. Kolley 18 mashruuc, 20 mashruuc oo sanadkan inoo fuli doonaa jira. Iskuullo cusub, MCHyo, qalabayn MCH yaa jirta. Marka waxaan rajaynaynaa in haddii bulshadu ay isku tashato, intaa iminka la arkay muddada kooban iyo in ka badanba aan la qaban karo haddii Ilaahay idhaahdo.
Gudoomiye, saad ka dhawaajisay, dhowaan wasaaraddii howlaha guud iyo welibana dowladdiina hoose iskaashanaya magaalada Boorama waxaa ka socotay master plan. Howlihii master planku halkay marayaan?
Waxay marayaan meel wanaagsan. Muddadii ugu dambeysayna waddooyinkii ugu muhiimsanaa waa la baneeyey. Saad ka war haysaanna, annagu maadaama aanu nahay hoggaankii degmada, waxaan u xil saaran nahay in hawshaasi aan u fududayno xagga amniga iyo sidii ay u qabsoomi lahayd. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa in muddada kooban ay nagu soo aadan ay hawshaasi soo gabagabowda haddii Ilaahay idhaahdo, iyada oo markaa la geli doono in waddooyinkii shaxda ahaa haddii Ilaahay idhaahdo la bilaabo. Marka waxaan rajaynayaa hawshaasi inay tahay stagekii ugu dambeeyey haddii Ilaahay idhaahdo.
Laakiin guddoomiye, hawshaa master planku markay socotay dhismayaal guryaad dumiseen, deyrar baad dumiseen, bulshadu ay cabanaysaa. Arrinta cabashada kasoo yeedhaysa dadka bulshada ee la xidhiidha inaad ka dudumiseen dhismayaal guryo welibana iyo dhismayaal deyrar, arrinta cabashada bulshada ma weli maad la kulanteen?
Weli guri la dumiyey maad aragtay? Weli aad tahay magaalada Boorama ku nool oo aad odhan karto maanta guri heblaayo waa la dumiyey? Ma jirto, waana been abuur la sameeyey taas. Wax guri ah oo la dumiyey ilaa maanta ma jirto, laakiinse dayr iyo waxaa la dumiyey jago. Mana jirto qof guri laga dumiyey. Horena waanu sheegay, cidda guri laga dumiyey waxay wasaaradda howlaha guud iyo dowladda dhexe u ballan qaadeen 14-ka guri, sidii madaxweyne ku-xigeenkuba sheegay, in magdhowgooga la siin doono. Qaran baynu nahay, waynu isku tashanaynaa. 14-ka gurina maalinta la duminayo ilaa maalinta qofka magdhowgiisa la siiyo lama duminayo, laakiinse dayrashii uu ku dhacay iyo jagooyinkii uu ku dhacay ayaa la dumiyey. Aniga ogaalkayga waxaanan idin xil saarayaa ka wariyayaal ahaan inaad soo waraysataan bal guryaha la dumiyey ood ummaddana u caddaysaan haddii Ilaahay dhaha.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane Maayir Maxamed Axmed Warsame. Dhowaan waxaa la arkayay mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama oo sawir hadalhayn badan dhaliyay. Sawirkaasi mid ka mid ah xildhibaanadu uu hadlay, waxa uu sheegay in qalad ay tahay in si khaldan wax loo faafiyey. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay sawirrada iminkaba waan galnaa. 9 baa lagu geli karaa, 8 baa lagu geli karaa, 10 baa lagu geli karaa. Micna ma samaynaysa sawir la galay, laakiin waxaa muhiima intaan mas'uuliyaddaa joogno in ummadda loo shaqeeyo. Bulshadana waxaan leenahay in gacmaha la isqabsado oo horumarka iyo dadaalka laga shaqeeyaa muhiima. Bulshadu iyagaa ka fal celinaya. Inta badan annaga kuma mashquulsanin arrimaha Facebooka ka socda. Waxaan ku mashquulsannahay degmada iyadu inay degmooyinka kale la tartanto, halkay maanta taagan tahay inay horumar ka gaadho. Waxaana rajaynayaa inay bulshadu nala dareento culeyskaa iyo mas'uuliyadda aan hayno, sawiradaasina aanay noqonin wax micno badan agtayadana kale, bulshadana agtooda kale. Maalin kastana sawiraa la galaa. Facebooka iyo social mediahana waxaa loo samaystay in lagu soo bandhigo horumarka degmooyinka ka socda, laakiinse muhiim ma aha hebel baa sawira galay, mana noqonayso mid naga joojiso shaqadaan ummadda u hayno haddii Ilaahay dhaa. Waxaana rajaynaynaa inaan halka aan taagannahay aan hore uga dhaqaaqno.
Ugu dambeyn guddoomiye, anagoo kaaga mahad celinayna waraysigaaga aadna siisay telefishin ahaan, wadooyin baad hadda wadiin saad carabkaaga ku dhuftay. Wadooyinkaas waa wadada halbowlaha. Ilaa habeenkii waan aragno hawl shaqo ayaad ka wadiinoo dhismihii uu socdaa, carituulkiina weli waa dhigteen. Arrimaha wadooyinka halkii ilaa iminka inay marayaan?
Horta run ahaantii wadooyinkaasi waa wadooyinka ugu muhiimsan. Waxaanan muhiimadda siinaynaa wadada number one-ka. Wadada ciiddii waa la dhigay. Waxaan rajaynaynaa in maanta iyo berri iyo sahan dambe haddii Ilaahay dhaa ciiddaa la baahiyo.
Wiigan gudihiisa la garaaco. Waxaan dadejinaynaa si isku socodku u fududaado in hawshaasi la qabto. Waxaan maanta iskugu yeedhay aniga oo shalay safar ka imiday in injineeradii wadadaasi dhisayey aan maanta si deg dega kulan ula qaato, aanan isla qaadanno in aanu culays ka imanin oo jaam aanay magaaladu gelin, waddadaana sida ugu dhaqsaha badan le loo furo. Waxaana rajaynayaa maanta iyo berri toole haddii Ilaahay idhaahdo in waddooyinkaa la furi doono, ciiddaa la baahin doono, la garaaci doono. Waxaana rajaynayaa wiigga dambe in haddii Ilaahay idhaahdo ay noqon doonto sidii gaamurkii loo saari lahaa inaan ka shaqayno. Sida ugu dhaqso badan bay howlahaasi ku gabagaboobayaan, waanan dadaalaynaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Laakiin bulshada waxay leeyihiin caratuul unbaa la dhigay, maalmahan dambena shaqa kama socoto, way ka cabanayaan wadooyinkaas, laba wadaa xidhan bay leeyihiin. Umuuraha dadka ka le wadooyin baa naga xidhan, dowladdii hoosena weli caratuulku bay dhigtay. Arrintaa maxaa kaga
Waxaan kaga jawaabayaa waxa shaqadu maalin bay bilaabantaa, maalinna way dhammaataa. Waxa loogu talagalay waqtigii uu bilaabmay inuu waqtina ku dhammaado. Sidaa darteed mar waxaa la dhigayaa, waxaa la qaaday waddadii hore, dee waqti bay u baahan tahay. Waxaa loo baahan yahay in ciidda la dhigo, in kadib ciiddaa la kala bixiyo. Markaa brosesku wuu socdaa. Qof maanta la odhanayo maanta dhalo oo berri toolana orod ma jirto nolosha. Nolosha markaa waa broses, laakiin waxaa muhiima uun in hawshaa la dedejiyo oo la fududeeyo. Dee noloshana carqalad lagama waayo. Dhibaatada keenaysa in iminka ciiddaasi maantaba la baahin waayo waxaa ka mid ah in waddada meel ka mid ah ay ka soo baxeen biyo, biyahaasi oo aan joogsanayn. Markaa farsamo ahaan injineeradii ku shuqulka lahaa waxay sameeyeen in iminka cagaftii ay ka saarto ciiddii dhimatay, halka biyuhu ka soo baxayaanna dhagax lagu buuxiyo, kadib sibidhkii badda lagu xidho si waddadii aynoo dhigi karno. Markaa suuragal noqon mayso dee in wax la qabto iyo in maalin iyo laba lagu qabto. Maanta ciidda waan baahin karnaa, laakiinse mustaqbalka waxaynu doonaynaa waddooyin tayo leh oo wanaagsan oo laga shaqeeyey oo la waraabiyey oo inaan helno haddii Ilaahay dhaa. Marka ummadda waxaan u sheegaynaa dadaalka aan wadno waa inaad nagu garab istaagtaan. Waxaana rajaynaynaa in sida ugu dhaqso badan ay u qabsoonto. Marka waddaduna way bilaabantay, wayna soconaysaa, maalin maanta ka duwan oo wanaagsanna waan gaadhinaa haddii Ilaahay dhaa.
Ugu dambeyn, mudane guddoomiye, anugu kaaga mahad celinaynaa. Bulshadu golihiina deegaanka waxaad u badan tihiin dhalinyaro, hamuun ayay nii qabteen magaalada Boorama aada horumar badan gaadhsiin doontaan. Ugu dambeyn, bulshada fariinta u diris maxay tahay?
Kolley bulshadu waa bulsho wanaagsan. Waxaana rajaynaynaa dee annagu samada kamaanu imana, iyagaan ka nimidna. Iyaga ayaynu uga baahannahay inayna taageeraan, iyagaan uga baahannahay inay cashuurta bixiyaan. Annagana markaa waxaa waajib nagu noqonaysa in cashuurtii la bixiyey iyaga wax loogu qabto. Dadaalkaa aan wadno iyo ididiiladii ay naga qabeenna waxaan rajaynaynaa inay rumowdo. Waxaan ku jirnaa muddooyinkii ugu horreeyey, insha Allahna dee noloshuna waxay u baahan tahay in loo samro oo maalinba meeshay taagan tahay hore looga sii qaado. Marka dadaalkaasaan ku jirnaa, idinkuna rajadii aad naga qabteen dhallinyartii magaalada ka soo baxday ee doonayay inay ummadooda wax ku celiyaan waan ka rumaynaynaa insha Allah. Waadna inaad nagu garab istaagtaan baan u baahannahay. Cashuur bixiyaha wanaagsanna wuxuu noqonayaa dee ka maanta horumarka degmadiisa ka qayb qaata. Tartanka waxaa lagu tartamayaa waa horumar iyo cid waliba waxay qabsatay. Haddii aydaan idinku noqon gacmaha koowaadna, dee 13-ka qof, boqolaalka kun ee qof ee Boorama ku nool waxaan ka nahay dhibic bad lagu riday. Marka waxaan rajaynayaa horumarka inaan iska kaashanno, insha Allahna aan gaadhno hiigsiga iyaga haddii Ilaahay dhaa.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa waraysi kooban oo xafiiskiisa aan kula yeeshay duqa degmada Boorama, mudane Maxamed Axmed Warsame, oo markaasi iga waramayey safar uu muddooyinka ugu dambeeyay uu ku maqnaa dalka Jabuuti iyo welibana arrimaha horumarinta magaalada Boorama. Waa anigoo Cabdirasaaq Cumar Meecaad iyo welibana maayirka oo aan uga mahad celinayno wakhtiga iyo waraysiga qiimaha badan leh oo wakhtigiisa uu noo horay. Mudane, aad baa u mahadsantahay, kaaga mahad celin.